Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxaa lagu qabtay isu soo bax markaasi sidoo kale uu qayb ka ahaa afur loo sameynayay dadkaasi muslimiinta ee halkaasi ku nool oo ay Soomaalida ku jiraan, iyadoo ujeedada banaanbaxuna uu ahaa in markaasi la muujiyo in dadka muslimiinta ay qayb ka yihiin bulshada dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Liibaan Xuseen ayaa warkaasi Minnesota Maraykanka inooga soo diray.
Afur ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare ee gobolka Minnesota, duqa magaalada Minneapolis iyo dad aan muslimiin ahayn ayaa waxaa kulankaasi uu ka dhacay xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Cedar ee magaalada Minneapolis. Kulankan oo loogu magacdaray Midnimo ayaa ah mid lagu muujinayo in bulshadu ay yihiin kuwo wada degan, islamarkaasina si nabad ay ku wada noolaan karaan. Si ayaa timid markii banaanbaxyo looga soo horjeedo dadka muslimiinta ah oo ka dhacay magaalada St. Paul ee xarunta madaxtooyada horteeda. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Daarul Hijra, islamarkaasina ka mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey kulankani, wuxuuna sheegay in maanta la muujiyey sida loo garab taagan yahay muslimiinta.
Waxaan isugu nimid afur loo bixiyey, muxuu ahaa, afurka wadajirka, oo aan ku afurayno magaalada meel bannaanah aan ku afurayno. Bannaankaasoo hadafkiisu yahay qaybta koobaad waxaan doonaynaa islaamka inaan tusno dadka inaanan marti ahayn, inaan bulshada qayb ka mida nahay.
Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka wakiilada ah ee gobolka Minnesota oo kasoo qayb gashay kulankani ayaa waraysi siisay telefishinka qaranka Soomaaliya, waxayna sheegtay in midnimada ay tahay arrinta ugu wanaagsan oo halkani lagu wada joogi karo.
Newska waxaad ka aragteen gabdho muslimiin ah oo dhibaatooyin loo geystay. Marka dadkaanayta dariskeena ah aan la wada noolnahay oo stateka Minnesota iyo Minneapolis nala degan waxay iskugu wada imaadeen in ay noo muujiyaan in walaalaheen ay yihiin, inayna garab istaagsan yihiin, in annaga ay nala wada shaqaynayaan, in ay noo muujiyaan jaceylka ay noo qabaan. Taasna waxaa keenayso in annaga ay noo aqoonsan yihiin in aan nahay daris fiican, dad walaalahooda inaan nahay.
Raxmaan Mukhtaar oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada Soomaaliyeed ayaa sheegay in arrintani ay tahay midnimo cusub oo hor leh, iyadoo ay jiraan dad badan oo naceyb u muujinaya dadka muslimiinta ah oo maanta banaanbax ka sameeyey gobolka Minnesota.
Maanta waxaa dhacay in mudaharaad lagu qabtay xarunta ama golaha ama xafiiska looga arrimiyo gobolka Minnesota, dad shareecada iyo muslimka maaragtay wax ka sheegaya oo maagaya oo nacayb oo la yimid in ay banaanbax ay sameeyeen. Banaanbixii ayaan waxaan uga jawaabnay afurkan laiskugu wada yimid.
Duqa magaalada Minneapolis Betsy Hodges oo iyaduna ka hadashay goobta ayaa sheegtay in shacabka ku nool Minneapolis oo ay yihiin kuwo mid ah, islamarkaasina isku duuban yihiin, iyadoo dhiirigelinaysa dadka muslimiinta ah ee ku nool magaalada ay maamulayso.
Is to say to our Muslim brothers and sisters, to our Muslim neighbors and beloveds.
Kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida iyo muslimiinta oo dhammaan ayaa maanta isugu soo baxay bartamaha magaalada Minneapolis oo weliba wadnaha xaafadda Soomaalida ee Cedar Riverside. Ujeeddadan ayaa ahayd waa markii ugu horreysay ee laga maqlaa aadaan ee bannaanka ee magaalada Minneapolis. Liibaan Xussein, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Minneapolis.